Arne Slot iyo Liverpool waxay ku soo laabteen wadada guulaha kadib guuldaradii Forest. Kolhore haddii lagu garaacay Anfield, maanta waxay soo dhaweeyeen Brentford, taasoo ay 3 gool iyo 0 ku dhufteen. Waxay qaateen saddex dhibic oo muhiim ah, taasi oo ka dhigtay inay kaalinka koowaad ee horyaalka si ku meel gaar ah u sii qabtaan Slot wiilashiisu. Iyagoo isha ku hayn doona kulanka berrito la dhici doona hadduu Eebbe weyne maya dhihin derbiga ee u dhexeeya kooxaha Man City iyo sidoo kale Arsenal, kaasi oo ka dhici doona garoonka Man City ee Etihad Stadium. Slot wuxuu awooday soo saaridda bandhigga Luis Diaz ee dhanka gooldhalinta, kaasi oo sanadkani sanadkii ka horreeyay si ka wanaagsan kusoo bandhigaya garoomada. Siisankii hore wuxuu awoodi waayay inuu in badan shabaqa soo taabto markaasi uu kooxda leelinayay tababare Jurgen Klopp, balse imaanshiyaha Slot, Luis Diaz waxay u noqotay waddo fiican, taasi uu goolal badan ku dhaliyay tan iyo markii uu horyaalka bilowday ciyaaryahankani reer Colombia. Si kastaba ha ahaatee, Reds waxay awoodeen shabaqa Brentford inay gaarsiiyaan tiro saddex gool ah, koodana ay difaacdaan. Slot weli wiilashiisu waxay muujinayaan inay yihiin koox difaac ahaan adag marka loo eego in lixdii kulan ee horyaalka la ciyaaray keliya hal gool laga dhaliyay, waana kulankii Brentford markaasi oo aan iraahday Nottingham Forest, markaas oo 1-0 looga badiyay. Shanta kulan, dhammaan shantii kulan ee soo hartay shabaqooda waa ay difaacdeen kooxda Liverpool, waana kooxda ugu difaaca adag seasonkani marka laga reebo iyaguna Arsenal oo sidoo kale iyaguna hal gool laga dhaliyay. Slot markaad eegto bandhig ciyaareedkiisa ama hab ciyaareedkiisa, wuxuu muujinayaa inuu yahay tababaro wajiye badan marka loo eego kulanba kulanka ka dambeeya inuu isbedel safkiisa ku sameynayo, isagoo isku dheelitiray ciyaartoydiisa. Maanta wuxuu fursad siiyey Darwin Núñez, kaasoo awooday goolkiisii ugu horreeyay ee seasonka inuu shabaqa soo taabsiiyo kana qayb qaato guusha ay gaartay kooxda Liverpool. Sidoo kale Super Mo ama Mo Salah wuxuu ku jiraa bandhig fiican, isagoo mar walba ka qayb qaadanaya guulaha Liverpool. Marka laga reebo kulankii laga badiyey, dhammaan kulamadii kale ee Liverpool ciyaareysay wuxuu ku lug lahaa guulaha ay gaaraysa kooxdan, ama waa uu caawinayay ama waa uu dhalinayay. Sida uu cawada sameeyena gool ayuu caawiyey Mo Salah, isaguna season kale oo on fire ayuu ku jiraa ninkan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahan kale oo aanan la xaqiiri karin, kaasi oo ka qayb qaatay bandhigga Liverpool ee seasonkani soo bandhigayso, isagoo kulan walba muujinaya inuu yahay mid muhiim ah. Gravenberch, Netherlandskani Liverpool seasonkii hore ayuu kusoo biiray. Jurgen Klopp fursado badan ma uusan siin, balse imaashiyaha Arne Slot, kaasoo isku wadan yihiin, wuxuu helay fursado badan, taasoo ka dhigtay inuu bandhig cajiiba kasoo muujiyo safka kooxda Liverpool, uuna noqdo kan ugu muhiimsan ee khadka dhexe, isagoo ciyaartoygani neef badan ku caawinaya kooxdani, taasoo lagu dhaliilayay inay aad ugu liidato khadka dhexe. Balse joogitaanka Gravenberch haatan waxay nasiino u tahay taageerayaasha Liverpool oo madaxa ayay u dejinaysaa. Haddii aan intaa kaga gudubno Liverpool iyo guushooda, ciyaaraha kale ee dhacay horyaalka Ingiriiska, Fulham oo ku duulaan tegaysa qaar ka mid ah kuwii Arsenal kasoo tegay, taasoo Arteta lagu dhaliilayay inuu ku qaldanaa inuu kooxda ka diro. Emile Smith Rowe iyo Reiss Nelson oo guul ku hogaamiyey kooxda Fulham. Newcastle oo ahayd koox awood badan lagu tuumayay, qarash badanna la geliyey, seasonkii hore waxay soo bandhigeen bandhig liita. Seasonkanna sidoo kale oo wixii laga filayay ma aynan samayn kooxdani. Waxay booqdeen kooxda Fulham oo dhanka iyo London ayay u safreen, iyadoo 3 gool iyo gool lagu qabtay. Reiss Nelson iyo sidoo kale Smith Rowe oo lagu daray Raul Jimenez ayaa West Ham ka Fulham ka caawiyey inay saddexda dhibic gacanta ku dhigaan, halka Barnes uu Newcastle shabaq usoo taabsiiyey. Waxayna ahayd ciyaar kale oo xiiso badan marka laga tago ciyaaraha waaweyn. Sidoo kale Leicester ayaa soo dhaweysay Araadi Everton, iyadoo ciyaartaasi ay ku dhamaatay 1-1. Sidoo kale Southampton iyo kooxda horyaalka ku cusub ee Swindon Town iyaguna waxay ku baxeen 1-1, halka Aston Villa ay goor dambe 3-1 kaga badiyeen kooxda Wolves, taas oo marti u ahayd. Sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur iyaguna waxay kusoo laabteen wadada guulaha kadib guuldaradii Arsenal, iyagoo 3-1 ku qabtay kooxda Brentford oo White Hart Lane Stadium kusoo booqatay. Horena waxaanu ogeen inay Chelsea galabta guul gaartay, muuqaal ayaana kasoo sameynay Chelsea, waxaana ka heli kartaa page-keena. Sidoo kale ciyaaraha kale ee qaaradweynta Yurub dhacay, waxaan arkayay kooxda Bayern Munchen oo fariin culus usii diraysa taageerayaasha Barcelona iyo tababare Hansi Flick. 5-0 ayay mar kale galabta ku badiyeen iyagoo away ah. Weliba waxaa bandhig cajiiba soo bandhigaya xidiga horyaalka Ingiriiska ka tegay ee Michael Olise, kaasi oo laba jeer shabaqa soo taabtay, goolna caawiyey. Harry Kane isaguna inaba caadi maahan oo si xiriira ayuu gool u dhalinaya.
Sidoo kale ciyaaraha dhacaya waxaa ka mid ah Manchester United oo safar u ah kooxda Crystal Palace. Haatan ciyaartoodu waxay mareysaa 35 daqiiqo, waana 0-0. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Sidoo kale Real Madrid ayaa 10-ka habeenimo ciyaari doonta xilliga Geeska Afrika. Barnaamijyadeena kale ayaa iyaguna natiijooyinkooda kusoo qaadan doonaa. Intaa muuqaalka muuqaal dhacayna ku kulmi doono, waa Ogaal Sporti oo inila saasi nabaadiino.